Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo anigo Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimka Sahal Software. Waan islaameynaa meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Waxay noo socday casharadii ku saabsanaa barashada xisaabta. Sidoo kale casharka markaan dhameeyo, xagga dambe waxaan ku sheegi doonaa ogeysiis ku anfici doono haddii aad laydmo. Isku day inaad si wacan u dhegeysatid. Haddaan isla eegno xisaabtii shalay aan idiin diray ee layliga ahayd, casharkii 35aad ayuu ahaa. Xagga xisaabta qaybintana casharkii lixaad ayaynu maraynay. Cashirkaas 35aad ardaygan soo daawan halkan ayuu kusoo daawan karayaa, linkiyadan ayuu riixi karayaa. Ardaygii daawaday ka shaqeeyeyna jawaabtiisa xagga hoose ayaan ka eegi doonaa. Bal inta eegno cidda soo saxday. Haddii aad ku cusub tahayna, halkan ayaa lagu talagalay casharka hoostiisa inaad magacaaga ku qortid, emailkaaga ku qortid, websiteka shirkadda ku qortid, jawaabta waxaa lagu weydiiyey ama waxa aad comment ka bixinaysa halka ku qortid, dabeedna aad soo post garisay ayaa lagaa doonaya. Haddaynu isla eegno jawaabaha shalay kasoo noqday casharkii shalay, 22 arday ayaa kasoo jawaabay sida ii muuqata. Horta waan ka xumaya cashaleeto casharkii shalay markii uu soo galay website-ka iyo markuu activeka noqday waqti ayaa udhexeeyey. Arday badanna xagga Facebook ayay igala soo xidheen oo dhankaas ayaanba ka ogaaday. Wayna ku mahadsan yihin ardayda Facebook igala soo xidhay, oo even haddii casharka kuu daarmi waayo ama aad cillad kula kulantid, inaad iisoo sheegto ayaa fiican si aan dee usoo update gareeyo, maadaama aad Facebook ay ku jirto ad arkaysid online aan iska ahay inta badan, si arday badan oo aan online kayga aan arkayn aan ugu update gareeyo, markiiba aan ugu hagaajiyo. Taas waa intaas iyo mahadcelin intii shalay la soo xidhiidhay. Inta haddaan ka gudbo layligii shalay, markaa daawashada casharkaas kadib waxaa muuqanaya fariimo badan oo isdhaadhaafaya. Sida ka muuqata markaa casharkii shalay, jawaabta xabaddan oo ba ahayd wuu saxay, xagga taabu ku qortay, lakin ba bay annaga noo haystaan filayo. Xabaddanna Salebaan way ka khaldan tahay. Salebaan wuxuu soo qoray: "Salaam dhammaan howlwadeenada shirkadda, gaar ahaan macalinkayga xisaabta. Maanta casharku waa i furmi waayey. Waxaan kasoo qoray bogga Facebook oo layligu yaalay. Marka kaas ma yahay layligii laysu diray? Waan salaamaya macalinka ardaydaba." Haahay, layligii laysu diray kaas ayuu ahaa, oo inta badan dhanka Facebook ayuu layliga la soo hormariya, lasoo geliyaa, kadibna casharka ayaa lasoo geliyaa, si dee ardaygu laftigiisa uu isu sii tijaabiyo intuusan casharka daawan inuu layliga ka shaqeyn karayo in kale. Dhanka Facebookana haddaan idiin sheego, waa barta Facebooka shirkadda ay ku leedahay ee ah facebook.com/shirkadda Sahal Software. Hadda waa shaashadda ay kaaga muuqataa. Pagekaas lay garayso, kaas ayaa inta badan lasoo geliyaa xisaabta layliga iyo wixii kaleba. Amaal, sida ii muuqataa, xabadan koobaad waa khalad, xabadan labaad laakiin waa sax. See Salabaan wadada Salabaan ay raacday, nambarkaas ayaa khalad, kan ayaa sax ah. Waa hagaag. Yacquub wuxuu leeyahay jawaabtan ayuu soo qoray, marna jawaabtan ayuu soo qoray, hadhaayana wuu sheegay. Fariintan aan eegno. "Assalaamu calaykum macalin, maanta casharku waa private ee ma la socotaa? Midda kale, xisaabta aniga markaan ka shaqeeyey waxaa ii soo baxday jawaabta noocan ah, hadhaaga noocaas ah. Waan gartay, ma aqaan, waan fahmi waayey. Dadkuna waxay qorayaan intanay dadku qorayaan," buu yidhi. "Marka macalin, waan ku wareeray meesha wax ka qaldan yihiinna. Thanks macalin." Waayahay, meesha wax ka qaldan isla arki doona haddii aan laydmo. Axmed ayaa isna soo qoray: "Macalin, waxaan ku raaxay Salabaan Cabdi iyo Amaal." Salabaan iyo Amaalna sidaan arkayna xisaabta mid mid baa saxsanayd, midna way ka khaldanayd. Yacquub, sida ii muuqata, mar kale ayuu soo qoray isna, ardayda waxay qoreen buu soo qoray. Malaha Yacquub markaan dee waad soo copy garayso, soo paste garaysaan umalaynaya, waayo xagga sare jawaabtaada ma aan fahmin bay ahayd, mise cashirkii baa daawatay oo markaa cashirkii daawatay kadib baa jawaabtan kuusoo baxday. Waxaan u malaynayaa inaad cashirkii daawatay. Sida ka muuqata marka hore cashirka private buu ku waa daawan kari weyday, lakiin markii la daawatay ayaad sidan uga soo shaqaysay. Jawaabaha tan hoose ayaa saxa, ta sarena waa khalad. Yacquub oo arday kale ayaa la mid tahay. "Waxaan ku raacsanahay Salebaan Cabdi," ayuu Saadiq soo qoray. Salebaan mid buu saxay, adna midaas waa ka khalad, marka mid baa wada saxdeen. Siraadna sida ka muuqata xabadan un bay saxday, xabadda sare waa ka khalad. Sida ka muuqata Cabdifitaax Oog xabadan ayuu saxay, xabadan kalena waa ka khalad. Khatar waxay soo qortay: "Salaamu calaykum ardayda iyo macalinka, waan salaamayaa. Anigu xoogaa way igu adkaatay," bay tiri Khatra. Waxay kaloo soo qortay Khatra: "Xisaabta ba waxaan ku raacay Saleebaan, laakiin ta maan fahmin. Fadlan iigu celi macalin, laba jawaab oo kala duwan baa iisoo baxday." Waan gartay Khatrana, waan isla arki doonaa. Rayaan ayaa iyana soo qortay: "Xabaddaas ayaa saxa, xabaddanna waa ka khalad." Nuur wuxuu yidhi: "Waxaan ku raacsanahay xabaddan 212.5 waa khalad, tan ayaa sax ah." Idil waxay leedahay: "Macalin, way igu adkaatay xisaabtan." Malaha adayg ayaa la galay, adayg ma adka xisaabtuye, naftaada u sheeg inay jilicsan tahay insha Allah. Tusaalayaal kale ayaan soo idinka son doonaa haddii Alla idmo. Xisaabtan aad ku wararteen waxaan ka gudbi doonaa idinkoo sida biyaha oo kale idii tahay, oo ay laba laba ku dar afar say tahay aysan idinka khaldamayn. Xasan Cadde ayaa isaguna soo qoray jawaabaha noocan ah. Xasan Cadde, sida ka muuqata xabaddan ayaa sax, xabaddanna waa khalad.
Macalin, cafwan ayuu leeyahay, waan ka xumahay, tan sidan ah waxaan ka wada tan aad ka wadeen Xasanow waa khalad. Bilaad ayaa iyana soo shaqaysay. Bilaad xabaddan ayaa usaxa, xabaddan ayaa ka khaldan. Salebaan Cabdi ayaa kusoo noqday, wuxuu leeyahay: macalin, xisaabta ba 8482 loo qeeyay afar way iga khaldan tahay buu yidhi. Waa xisaabtii u sarreysay. Waxaan markaa dib isugu dhuftay buu leeyahay, way isu ka keeni weyday. Jawaabtaa mid u dhow baan helay oo sax ku noqonaysa, oo ah jawaabta noocan ayaan helay buu leeyahay. Jawaabta noocani aada heshay, Salebaan Cabdiyow, adoo ah ardayga ugu horshaqeeyey, xabadda aad khaladayna ka daba yimi, hambaliyo, hambaliyo, waana sax. Jawaabtan ayaa saxa oo ardayda 212 soo qoray eber baa kaa maqnaa, laakiin wuxuu leeyahay way igu adkaatay eberkusu usoo kordhay. Halkaa noo faahfaahi, aad baad mahadsan tahay macalin. Waayo, adigaa mudan, waan faahfaahinaya haddii alla cashirkana waan ku noqonaya. Xasan Cawil ayaa ii muuqda, isaguna si fiican labada jawaabood ba uu soo qoray Xasan oo waa sax. Faarax Cabdi ayaa isna ii muuqda. Faaraxow, labada jawaabood adna aad soo qortay waa sax, laakiin commentigaaga haddaan eegno, macalin, xisaabta marka ay wadato haraagii lagu dhameeyey, sida pointiga markay wadato haraagii lagu dhameeyey, sidee isku dhufashada loogu hubinaya? Haa, waa su-aal kale oo iyana aada muhiima ayuu Faarax isna weydiiyey, oo ah sidee xisaabta hadday markay pointiga wadato loo hubinaya inay sax tahay iyo in kale. Waan gartay. Rashiid oo isaguna xabaddan soo shaqeeyey, xabaddan waa ka khalad. Rashiid waa ka khalad, xabaddan sare ayaa sax ah. Waayahay, guud ahaan iskuday fiican ayaad soo samayseen. Hal xabana si sax ayaad u saxdeen, xabadna waxa weye waxaan ohan kara waa idinku margatay, siyaabo kala duwanna waad uga shaqayseen. Aynu isla eegno marka qeybtii ayaan ku dhex jirnay, ilaa qeybta aynu dhinacyo badan kaga nimaadno oo aynu sidii ku dhufada oo kale meel saarnana ka gudbi mayno haddii aan laydmo, oo jawaabihiina ay wada hal jawaab oo isku mid ay noqdaan haddii aan laydmo. Waan wadi doonaa. Aan eegno casharka maanta waxaan ku eegi doono. Cashirka 36aad ayaynu maraynaa xagga division ama qaybintana, waa cashirkii toddobaad ayuu marayaa, oo 29-ka cashar ee ka horreeyey xisaabta ku dar iyo ka jar iyo ku dhufa ayaa lagaga hadlayay. Hadhaaga sidee loo qaybinaya ayaan weli ku dhex jirnaa. Xisaabta noocan hore ayaan usoo dhigay, waana layligii shalay aad qaarkiin soo xabaddaa soo saxdeen. Haddii aan tan ku celiyo layligan shalay, arday badan baa soo saxday. Dabcan ardayna waa ku yar adag tahay saan qiyaasayo. Arday badan baa laga yaabaa mar walba ee jawaabahooda inaysan soo gelin halkaas, iyagoo ka baqaya, aan ku kalsoonay naftooda oo isle armaad khaladay. Ceeb ma haddaad khaladid ee waxa kuu soo baxa iska soo qor, waxba ha ka walwalin, waayo dee anaaba diyaar ku ah inaan ku caawiyo. Haddaad khaladay kaa caawiyo, cashir kugu celiyo. Marka aduu wax walwala kuma saarnee, jawaabta soo qor si aad u faa'iidaysatid. Xisaabta noocaana marka laga shaqaynayo oo jawaabtan intii ka shaqaysa intan soo baxday haddaan marka ku celiyo, mar walba waxaan nidhi shanta iyo lambarkan ayaa laysu qaybinaya u sokeeya. Haddaysan isu qaybsamayn ayaa nambarka ku xiga aan la qaybinaya. Haddaysan isu qaybsamayaan kan ayaan joogaya, kaa u gudbi maayo. Sida ka muuqata, shan qof iyo toddoba shay ama $7 waa la isu qaybin karaa. Qofkiiba wuxuu helayaa hal. Halkii ayaan markaa halka saara xagga sare saaranayaa, halkii ayaan ku dhufanayaa shanta. Mar walba waxaan ka fikerayaa, sidayn isla ognahayba, lambarka marka aan shan ku dhufto toddoba keenaya ama usoo dhowaanaya, lambarkaas marka waa hal oo keliya. Hal shan ku dhufo waa shantii. Hoosta ayaan ka xariiqay, toddoba iyo shan ayaan kala jaray, waxaa iga soo baxay labo. Labadaas markay isoo baxday, hadda $2 shan qof uma qaybin karayo. Saa darteed pointina isticmaali maayo. Xisaabba halkan taalla, inta xisaabta halkan taalla wax pointiya taaban maayo, isticmaali maayo. Waxaan la soo degayaa shanta oo 25 ayay noqotay. Shan iyo 25 marka laisu qaybiyo, lambarka ugu dhow markaa waa shan, sida ka muuqato kor aan kugu qoray. Haddaad lix tiraad, lix shan ku dhufo 30 buu noqonaya, uu ka badanaya. Haddaad afar tiraahdeedna, shan lagu dhufto afar 20 buu kaa noqonaya oo aad buu uga yaraanaya. Marka lambar keenaya waa shan. Shan shan ku dhufo waxaan leeyahay waa 25. Hoosta ayaan ka xariiqayaa. Shan shan ka jar waa eber, laba laba ka jar waa eber. Marka halkan o dhan sare waxa kasoo baxay eber baa kasoo baxaya. Sideedan xaggee ka timi? Sideedan waxay ka timid nambarka sideedda ayaan la soo degay, oo mar hadday tan dhamaatay sideedda ayaan la soo degay. Sideed iyo shan markaan isu qaybiyo, $8 aan shan u qayb, mar walba wax halkan yaalla ayaa la qaybinaya. Dadka wax loo qaybinaya dadka halkan yaalla. Lambarka ugu dhow markaa hal buu noqonaya. Hal shan ku dhufo waa shan. Saddex iyo sideed iyo shan ayaan kala jaraya, waxay ka soo baxaya saddex. Saddex iyo shan isuma qaybsamaan oo shanta ayaa weyn. Sidaa darteed waxaan la soo degay lambarka halkan ku hadhay oo sagaalka ah. 39 ayay noqotay. 39 ayaan waxaan u qaybinayaa shan qof. Lambarka ugu dhow markaa wuxuu noqonayaa toddoba. Toddoba ayaan shan ku dhufanayaa, waa 35. Waan kala jarayaa. 35 laga jaray 39 waxaa kasoo baxaya waa afar, oo sagaal marka shan laga jaro afar, saddex saddex ka eber baa kasoo baxaya. Afartaas markay soo hadhay, halkan wax xisaab oo yaalla haba yaraatee ma jiraan, way dhamaatay xisaabtii.
Waad samayn kartaa inaad tiraa afar baa hadhaa ay noqday halka kaga hadhid, laakiin waxaa fiican inaad horey u socotid oo aad pointi isticmaashid. Marka waxaan leeyahay pointigiisa isticmaalay afartii halkan taalay oo taalay, kor ayaan dhibic ku dallacanaya ama pointi ama joogsi ama period hadba kaad u taqaanid ayaan kor ku dallacanaya pointi. Pointiga markaan halkaa geeyo, xagga hoosena waxaan geysanayaa eber baan geysanayaa. Markaan pointi kor geeyo, xagga hoose eber geystay, waxay ii noqotay 40. 40 markay ii noqotay, 5 iyo 40 isu qayb way isu qaybsamayaan, sideed ayay u gelaysaa. Sideed shan ku dhufo waa 40. 40 40 ka jar waa eber, waa bas goostay. Marka hadhaa kale ima soo hadhin. Haddii hadhaa kale uu soo hadhi lahaa, hadda u fiirso xisaabta qaar baa laga yaabaa in hadhaa kale kugu soo hadho. Haddii hadhaa kale uu kugu soo hadho oo laba oo kale ay soo hadho, saan cashirka shalayba ku sharaxay, 2 iyo 5 isu qaybsami mayso. Si fudud waxaan halkan ku darsanayaa labadii eber baan ku darsanayaa, korna waxba pointiga geyn maayo. 20 markay noqotona shan baan u qaybinayaa, shan baan marka kor saaranaya, saasaan ku wadayaa hawshii. Marka mar haddaan pointi kor saaray, xaggan sare lambarkan mar walba eber baan ku darsanayaa, saas hawsheedii ku soconaysaa. Waa qaacidada xisaabta isu qaybinta ay leedahay. Su-aal shalay markaa arday weydiiyey ayaa ii muuqanaysay oo ahayd, waxaan filayaa inuu Faarax ahaa. Faarax Cabdi wuxuu weydiiyey, sidee macalin loo hubinayaa xisaabtu haddii ay point ama decimal yeelato? Hadtan oo kale pointi ayaa ku jira, waxaan rabaa inaan hubiyo tan inay keentay, inaan hubiyo ayaan rabaa. Marka la hubinayo waxaan qorayaa xisaabtii sare. Qof kasta wuxuu qayb helay, wuxuu helay 1517.8 ayuu helay qof kasta. Waxaan ku dhufanayaa markaa shan oo shantii qof ee loo qaban ku dhufanaya. Marka markaan shantan ku dhufto, intan sare ku garaaco, waxaan rabaa inay intan keentaan ayaan ka doonaya. Hadday intaa kuu keeni weydo, xisaabtu way kaa khaldan tahay. Wax jawaabana soo qoran, waxaad iska soo qortaa xisaabta macalin waan fahmi way ugu adkaatay, iska soo qor. Laakiin xisaabta waa inaad marka hore iska miisaantaa oo xisaabta isu ka keentaa. Waa hagaag. Sideedaas ayaan leeyahay. Shan waxaad ku dhufataa sideed, ku dhufasho hore ayaan soo dhigay. Marka shan waxaa lagu dhuftay sideed lagu dhufto, waxay noqonaysaa waa 40. 40kii marka waxaan qorayaa eberkii ayaan qoranaya. Waxaan haystaa sidaan hore u naqaanay afar ayaan haystaa. Pointiga halkan yaalla ayaan marka soo raraya, halkan keensanaya. Xisaabta halkan hal pointi ayaa hal number ayaa xayn ka xigay, marka pointiga halkiisaasaan gelinaya. Haddii laba lambar ahaan lahayd, labada lambar pointigu xaggan uu ka mari lahaa, xaggan uu ka mari lahaa, dhanka bidix uu ka mari lahaa pointigu, oo labada lambar hal geyn lahayd. Wadarta kuusoo hadhana xaggan aad usoo raran lahayd, yacni hal qaadashadiina xaggan aad la aadi lahayd. U fiirso markaa, shan ku dhufa sideed waa 40, ebirka ayaan qoray. Waxaan haystaa afar, pointiga ayaan qorayaa. Shan ayaan toddoba ku dhufanayaa, waa 35. Afartii aan watay ayaan u geynayaa, waa 39. Sagaal ayaan qorayaa, waxaan wataa markaa saddex. Shan ayaan hal ku dhufanayaa, waa shantii oo halka waxba ka bedeli maayo. Saddexdii aan watay ayaan u geynayaa, waa sideed. Sideed ayaan qorayaa. Shan ayaan shan ku dhufanayaa, waa 25. Shantii ayaan qorayaa, waxaan wataa labo. Shan ayaan waxaan ku dhufanayaa hal, waa shantii oo waxba ka bedeli maayo, inaga hore u niray. Shanta ayaa labada ku darsanaya, waa toddoba. Toddobada ayaan qorayaa. Markaa 7589.0 ayay xisaabta iisoo baxday. Saa darteed tasare haddaan u eegana waa intia, waa isku mid, 7589. Dee dhibic eber haddaan raaciyo xagga dambe waxba ka bedeli maayo, eberkaas waa decimal number wey, marka waxba ka bedeli maayo. Marka saas ayaan ku hubsanaya xisaab saas ay isugu ka keentay. Haddii hadhaa yar uu kusoo hadhi lahaa oo pointiyadina ku buuxsan lahaayeen, markaa hadhaaga yaraa pointiga usii geyso, marka labadana isu sii geyso, markaa way isu ka keenaysaa. Waxaan filayaa inaad ila fahantay qaabka loo hubinayo xisaabtu marka ay pointi leedahay. Tusaalaha kale aan ka shaqeeyo waa layligii shalay aan diray ee la wada khalday ayuu noqonayaa isaguna. Wuu ka duwan yahay isagoo kii hore. Sida caadiga afar iyo sideed markaan isu qaybiyo waa laba, waad garanaysaan. Laba afar ku dhufo waa sideed, waan kala jaray, eber baa kasoo baxay. Afartan ayaan la soo degay. Afar iyo afar isu qaybi waa hal, hal afar ku dhufo waa afar, afar ayaan afar ka jaray waa eber. Sideedda ayaan la soo degay. Laba ku dhufo afar waa sideed, laba ku dhufo afar waa sideed, sideedda ayaan qaray, sideed ayaan sideedda ka jar waa eber. Kadib waxaan la soo degay labadaas ayaan la soo degay. Waad samayn kartaa halkaa inaad kaga hadha, waad samayn kartaa, waad tiraada afar iyo laba hadhaa halkaa kaga hadhayd, laakiin shaqo kale ayaa lagaa doonayaa. Mar haddii nambarkan labadan aan la soo degay oo hadhaagu uusan ka imaan laba lambar oo aan kala jaray, qaacidada haddeer aan kusoo shaqeeyey way isbedelaysaa. Hadda halkaa u fiirso, cashar kalena waan kasoo samayn doonaa haddii aan laydmo. Mar haddii lambarka labada lambar la kala jaray haddii hadhaagu kasoo baxo oo hadhaagu uu qaybsami waayo nambarka halkaa yaalla, point ayaad saaraysaa si fudud. Laakiin tani way ka duwan tahay tii hore. Markaan eight ka jaro waa eber, wax hadhaaya soo hadhay ma jirto. Godkan labadaa ayaan markaa la soo degay, godkan labadaan la soo degay marka afar loo qaybsamayo. Saa darteed Waxaan samaynayaa waa inaan eber dallacdaa. Eber waa inaan eber dallacdaa. Eberkii aan dallacdayna halkanna waxaan dhiganayaa marka eber baan dhiganayaa. Afar ayaan markaa 20 u qaybinayaa. Markaa kadib waxaan leeyahay pointiga ayaan saaranayaa. Kadibna 20 iyo afarna waxay soo helayaan waa shan. Shan ayaan afar ku dhufanayaa. Shan afar ku dhufo waa 20. 20 ayaan 20 ka jarayaa, waa eber. Marka casharo kale ayaan halkan kasoo samayn doonaa haddii Alla idmo, oo ku saabsan marka labadan lambar la kala jaro haddii hadhaa soo baxo. Waan ka soo shaqeeyey, waadna ila fahantaysaan qiyaasayo. Waa sidaa tasraa uga shaqeyso saxdan tan, laakiin waxaa loo khalday waxaa weeye lambarka aan la soo degayo ayaa saameyn ku yeeshay. Marka tusaalayaal kale ayaan ka samayn doonaa haddii Alla idmo, laakiin qaabka jawaabta kuusoo baxaysa waa intaas. Waxaan leeyahay inay jawaabta tan sax tahay iyo in kale maxaan ku ogaanayaa? Waan hubinaynaa. Oo see u hubinayaa? Waxaan la soo degayaa marka intan sare 2120.5 baan waxaan ku dhufanayaa afar. Waxaan rabaa markaas ku dhufto marka inay intaa ii keento. Sida ka muuqata wayna keentay, laakiin aan kaala shaqeeyaba. Afar shan ku dhufo waa 20. Ebirka ayaan qorayaa, waxaan wataa labo. Pointigiisiisa ayaan halkaa udhiganayaa, ila halka number kale kuma jiro, kaa keliya ayuu ahaa. Labadiina waan sitaa. Afar ayaan eber ku dhufanayaa. Wax kastoo eber lagu dhuftaana waxaynu u naqaanay inay tahay eber. Wax kastoo hal lagu dhuftaana waa numberku waa sidiisii. Wax kastoo eber lagu dhuftaana waa eber, sidaan xisaabta ku naqaano. Marka afar eber ku dhufo waa eber. Labadii ayaan markaa qorayaa aan watay. Afar ayaan laba ku dhufanayaa, waa sideed. Afar ayaan hal ku dhufanaya, waa afar. Afar ayaan laba ku dhufanaya, waa sideed. 8482. 8482 ayaa isoo baxay. Point zerogana dee waa la tuuraya markuu halkan yimaado oo uu ka baxayaa meesha, mar hadda halkan tira kale aysan sii oolin oo waa eber. Markaa calaa qofi afartii qof, qof kastaa wuxuu helay xisaabta intaas sare ayuu helay. Waxaan filaya inaad tusaalahana aada ila fahantay. Okay, si aan haddaba fahamkaaga u eego aynu isu ogaano, waxaad ka soo shaqaysaa layligan halkan yaalla. Layligan ka soo shaqee, xabaddan ka soo shaqee, tanna ka soo shaqee, oo tii hadeerto ayay wax yar uun kaga duwan tahay. Marka issoo tijaab haddii aad laydmo. Halkaas waxaan kaga baxayaa markaa casharka. Waxaan rabaa inaan idin ogeysiiyo inaan websiteka kusoo kordhin doono. Websiteka sidaad ogtihiinba waxaa ku jira casharo fara badan oo ku saabsan computer science-ka, computerka iyo technolojiyadda. Maantana waynu ognahay adduunka halka ay kaga jirto, oo waxa dunida lagu xukumaya hadeerto lagu maamulo waa technolojiyad iyo computer weeye. Waxaan Sahal Software mar walba diyaar u tahay oo tiimku diyaar u yahay in bulshada iyada aan ka haqabtirno cilmiga technolojiyadda IT-ga inta aanu ka naqaano Ilaahay noo fududeeyey. Waxaa jirta qaacido khaldan oo dadka ku qafilan oo ah computerku waa wax isbedbedela, computerku waa wax aan la baran karin oo adag. Labada qaacido oo dadka ku dhex jirto, dadku ay computerka uga caajiseen, labadaba waan isla arki doonaa, waxba kama jiraan. Markaan leeyahay waxba kama jiraan, waxaan ujeedaa computerku ma adko, aad buu u fudud yahay haddii aad heshid dee macallin si hagarlaana kuu baro oo step by step ku fahansiiya. Aad iyo aad buu u fudud yahay. Waxaan laga yaabaa markaa inaad wax fara badan adigu soo kordhisid ayaa dhici karta. Wax badan inaad kusoo kordhisid Sahal Software ayaa macquul ah. Tan kale ah, computerku wuu isbedbedelaa. Waxa isbedelayaa waa software ama waa hardware. Maxay isla bedelayaan? Marka hore isweydii. Waxay isla bedelayaan waxa wey wax kale maaha, hal deerto cilmiga technolojiyadda meesha la joogo ayaa had deerto computerka iyo softwareku ay marayaan. Dadku markaa dee kula midka ah ee sidaa 9-ka bilood ugu dhalatay ugu dhashay waxay ku xiiqsan yihiin oo ku mashquulsan yihiin sidii ay wax uga bedeli lahaayeen technolojiyadda oo ay wax badan u fududeen lahaayeen. Dabeedna markaa maskaxdooda shaqaynaysa ee ku mashquulsan inay wax bedelaan, change sameeyaan, ayaa markaa waxay keenaysaa inay markaa wax cusub keenaan. Marka adiga maxaa kaa hortaagan? Su-aal isweydii. Adigu 9 bilood baad ku dhalatay, iyaguna 9 bilood bay ku dhasheen. Maxaa kaa hortaagan in aad horta inta la yaqaano hadeerto ee teknolojiyadda marayso inaad baratid, kadibna inaad la tartantid kuwaas dunida hadeerta hogaaminaya, oo aad ku qabsatid oo aad wax cusub adiguna aad soo kordhisid? Maxaa ka hortaagan? Maxaa ka hortaagan in adiga ay kugu daydaan oo adiga ay ku daba socdaan halkaa inagu aynu iyaga daba soconayno? Jawaabahaas bal adigu isweydii, su-aalahaas jawaabahooda isweydii. Marka annaga waxaan diyaar u nahay halka maanta la marayo inta aanu naqaano inaan idiinsoo gudbino oo idin barno haddii aan laydmo. Adigana waxaa lagaa doonayaa halkaa markaan kusoo gaadhsiino inaad adiguna wax kala raadisid oo aad halkaa hawsha ka wadid oo adiguna bulshadaada aad anfacdid.
Marka casharadii aan soo gelino website-ka, arday badan horta aad bay uga faa'idaysteen oo fariimahooda waanu haynaa iyo jawaabahooda. Arday badanna waxay ka cawdeen qaabkan oo kale inaysan waxba ku baran karayn. Qaarkood waxay indhowtaba soo codsanayeen qaabka xisaabta loo dhigo in iyagana combyuterka loogu dhigo, oo yaani casharka inta lasoo geliyo, su-aala lasoo raaciyo, casharkii ay ka shaqeeyaan, haddana casharka ku xiga loogu xijiyo. Qaab noocaas ayay codsanayaan oo aad buu codsigaas u badan yahay. Sidaas darteed haddaba Sahal Software waxay haddaba idiin ballan qaadaysaa ardayda xisaabta ku xidhan iyo ardaydii hore combyuter ku xidhnaaba iyo qof kastoo xiiseynaya inuu combyuterka bartaba, waxaanu idiin ballan qaadaynaa in maalinna aan soo gelin doono xisaabta, maalinna aan soo gelin doono cashir combyuter ah. Sidaas si lamida markaa maalin maalin dhaaf ay u socon doonaan casharadu. Ardaygana xisaabtaana aad ka faa'idaysatid casharada combyuterka, ardayga kale combyuterka xiiseynayana uu combyuter ka faa'iidaysto. Sidoo kale ardayda inta badan ka cabanayay, sida ardaygii Cali shalay oo kale, isna lahaa isku qaarad ma joogna oo kale, xagga waqtiga oo kale, chance ma isaga siinanayo isaga iyo ardayda lamidka ah, oo xisaabta waxay ku jiraysaa 48 saac qiyaastii. Marka 48-da saac dee waad kaga soo jawaabi karaysaa ama waad kaga bogan kartaa cashirka xisaabta ahaa. Oo adii laftigaagu halkaad ka niyad jabi lahayd ood oran lahayd xisaabtu orod bay ku socotaa iyo anoon cashirkii daawan baa tii kale lasoo geliyey, anoon kii hore fahmin baa mid kale la keenay. Halkaana waqti baan kaa siinanaa in aad ka bogoto 48 saac halka cashar buu kugu jiro, 48 saac kadibna cashirka xisaabta kale uu soo galo. Markaa maalin dhaaf xisaabta u socoto, combyuterkan uu u socdo isna maalin dhaaf haddii aan la idmo. Combyuterka marka waxaan bilaabi doonaa berrito haddii aan la idmo. Windowska combyuterka ku jira ee qof kasta combyuterka isticmaalayo waxaa ku duuban Windows inta badan, oo waa Windows combyuterada aynu isticmaalnaa maanta. Oo waxaa la yidhaha dunida combyuterada saaran 91% inka badani waxay isticmaalaan Windowska oo ay shirkadda Microsoft ay samaysay. Inta kalena waxay isticmaalaan 6% meelahaasna Macintosh ayay isticmaalaan combyuterada ama Mac combyuterada ay soo saareen. 1%na waxaa lagu sheegaa Linux inuu la isticmaalo. Marka 91% kan la isticmaalayo dunida laga isticmaalayo ayaynu isla baran doonaa haddii aan la idmo Windows 8-ka. Marka Windowsyada aad bay u fara badan yihin. Waxaan ku eegi doonaa Windows 8, weliba 8.1 ayaynu ku eegi doonaa haddii aan la idmo. Marka isku day marka casharada combyuterka berri bilaamanaya inaadan ka dhicin oo aadan ka hadhin oo aad ka faa'iidaysatid haddii Alla idmo. Wixii tala iyo tusaale ah mar walba waad noo soo diri karaysaan. Sidaad u aragtaan fariintan aan soo diray, sidoo kale Facebookiga gaarka ayaad iigu soo diri karaysaan, ama emailka shirkadda ee support@sahalsoftware.com ayaad kusoo diri karaysaa, ama halka commentiga hadda ardayda xisaabta kaga shaqeynaysa ayaad kusoo qori karaysaa. Waa mar kale aniga iyo Macalin Maxamed Jaamac oo dhammaantayo idin salaamayna dhammaantiin. Khayr badan baan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.